Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Bandar iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Saajin wafdigii dhowaan ka soo laabtay dalka Maraykanka ee madaxweynaha wehelinaya ayaa saaka waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Halkani oo ah afaafka laga soo galo magaalada Boorama oo ah degmada Dila ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey islamarkaana halkaasi kaga hortegay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta hay'adda wadooyinka iyo welibana sidoo kale maamulka degmada Dila iyo dadweyne aad u tiro badan. Markii uu wafdigu halkaasi soo gaadhay oo halkaasi ay ugu horreyntii ka hadleen maareeyaha hay'adda wadooyinka, maayirka degmada Dila iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay soo dhoweeyeen wafdigani, waxayna yidhaahdeen:
Kolley maanta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, waanani taageeraynaa. Dad rag iyo dumarba dawgaan joognaa, sidaad noo arkasaan baan u joognaa, sidaa iyo soo dhoweyn wacan.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi waa taageerada hawshii ay soo qabteen wafdiguu madaxweynuhu hoggaaminaya ee Maraykan tegey, inaynu inana muujinno halka aynu ka taagannimaynu halkan isku nimi. Sow sidaa ma aha? Waxaannu wafdiga ku soo dhowaynaynaa kalgacal baannu u muujinaynaa, taageero badan baannu idiin haynaa, waannu taageersannahay, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa.
Degmadan Dila waxay ku suntan tahay taariikhda Somaliland, in badan bay ku suntan tahay. Waxaa ka muuqata amba taariikhda la sheegaa Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa raggii muxuu ahaa calanka Somaliland berigii horena inoo soo qaaday. Maantana sidaad wafdigiinuna ka warqabteen, madaxweynuhuna afkiisa ka qiray, Bashiir Sheekh Cumar Goodo isaguna degmadan ka tirsan ayaa roolka ugu badan ka geystay.
Intaa kadib waxaa iyaguna bulshaweynta soo dhoweynaysa iyo mas-uuliyiintaba u mahad celiyay islamarkaana ka sheekeeyey safarkii madaxweynaha iyo guulihii ay ka soo gaadheen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxayna yidhaahdeen:
Wafdidii halkaa ka baxday ee madaxweynuhu hogaaminayey ee ilaa Maraykan aanu tagnay, ee wasiir Sacad oo isaguna halkan ka soo jeeda iyo Bashiir Goodo halkan ka soo jeeda, labaduba kaalin mugla ay ka soo qaateen. Wafdidayadaa madaxweynuhu hogaaminaya guul iyo gobonnimaanu kala nimi dalkii Maraykanka. Waxaannu kala nimi annagoo niyaddayadu dhisan tahay ayaannu kala nimi. Maanu kala nimaadneen haddii aananu dadka halkan ku ogayn oo qalbigooga ogayn, kalamaanu nimaadneen. Garabkayagii ay istaagteen, nin walba, inan walba, inan walba uu istaagay, hooyo walba istaagtay ayaannu horta ku shaqaynayna.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida bilgaha iyo sharafta leh ee la idinku yaqaannay ee noogu soo dhowayseen maanta Dila. Waxaan u soconnay run ahaantii inaad nala qaybsatiin guushii aan moog tahay kala soo hoyannay Maraykanka. Taas liajligeed waxaan kala soo kulannay Maraykanka soo dhowayn aad iyo aad lama filaana. Waxaan kala kulannay si fiicanoo laynoo danaynayo. Waxaan kala kulannay guul run ahaantii. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in shirkaa moogta aan tegnay midhihiisu ay ka muuqdaan Somaliland. Shirkaa aan tegnay midhihiisa waxaa ku suntan Bashiir Cumar Good, in fududayntiisa, hirgelintiisa, in guushaa la gaadho isagaa ku suntan.
Kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada Boorama oo inta u dhaxaysa Dila iyo Boorama loogu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.